Munaasabad ilyartu isqabatay oo lagu daahfurayay buug loogu magacdaray Waad Riyoota ee Runtu Waa Maxay, oo uu qoray Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo hore u ahaa guddoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay badiba culimada waaweyn ee dalka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee Somaliland iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadan hadalada iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadan kasoo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee riyada ka warramay inaan saddex ama afar un idiin taabto, deedna culimada uga baxo. Riyadii isagoo riyoonaya Nebiyullaahi Ibraahim, aayadda aan idiin akhriyey oo inankiisii riyadii doonayay inuu ku fuliyo uu arkay iyo wixii ka soo baxay aayaddaasi taasee.
Buugga maan akhriyin runtii ama kitaabkaas, laakiin sheekha maraan yar waraystay sida uu ii sheegay, qofku aqoon ku filan uu ka heli karaya oo dhinacyo badan khuseynaya. Waxaan se yaro baraarujin lahaa riyadu, qofku markuu riyo arko inuu ogaado weeye inay laba qaybood tahay, sida uu sheekhuba ka warramay ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam hore inoogu sheegay, qayb wanaagsan iyo qayb xun. Qaybta wanaagsanna uu ku bushaaraysanayaa oo waxay ka mid tahay nebinimadii oo 46 loo qaybiye mid ka mid ah. Qaybta xunna waa shaydaanku iska naaraya, Ilaahay buu ka magan gelaya.
Sheekha runtii waan bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Anigu saaxiib dhow baan la ahay. Markay timaado arrimaha diiniga ah ee qofku intuu yaqaano ka badan, leannu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Fas'aluu ahlu dhikr in kuntum laa taclamuun." Qofka ogaalkiisa amaba garashadiisa inta ka badan waa saaxiibka igu dhoween kala tashadan wax ka weydiiyo.
Culimadeenna waaweyn wuxuu kaga yara duwanyey, had iyo jeer dhallinyaradu ku xidhay oo ama khudbadihiisa jimcahoo kale marmar baan masaajidkiiska imaadaa. Tii ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waxaad moodaa inuu bulshada xoog ku xidhay.
Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunka aynu imika ku kala tagno, anugu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug. Sheekh Siciid jazaahu Allahu khayran saddex sifuu kulansaday. Mid waa tii formalka ahayd oo dee DR buu sitaa. Mar labaad waa culimmada dhifta ee aynu leenahay. Mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socdo uu noqdo.
Inuu horumar diimeed iyo mid dalba uu keeno, afkeennibuu cilmi cusub oo aan lagu qorin ku qoray. Marka xaggeennaga laga eego waa cusub yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay culimmada raggii ugu caansanaa ee cilmiga wax ka qoray Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa. Waxaan leenahay innaga Maxamed Ibnu Siiriin keen dee waa Doctor Saciid.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore inuu daah furay majaalka noocaasa oo qiimo badan, oo weliba sidii uu sheekheenu tilmaamay, Sheekh Dirir, ku tacalluqa arwaaxda iyo ruuxda ku tacalluqa. Mar labaadna qoraalka oo lagu dhiirado oo wax la qoro, oo runtii uu buuggii labaad intaan arkay uu qoray uu yahay, ayaan ku dhiirigelinayaa. Dad badan baa laga yaabaa waxay garanayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin iyo waxay og yihiin inay ka baqaan oo ku dhiiran waayaan. Waxaan leeyahay in wax la qoraa oo wax la soo gudbiyaa waxa weeye runtii waa shay aada u qaali oo muhiima.
Annaga waa aad iyo aanan ugu faanna, waa qofkii labaad ee faamiligeyga wax qoray oo buug qoray. Wax lagu dayan karaa weeye. Sidaa hore loo sheegay, qoraalku inagu yaryahay adduunkana maanta wuu dhammaatay hadalkii, waxbaa qoraal baa la isku diliyaa. Habka imanka Socdee buuggan ka hadlayaan waaba daa waxba cusub weliga maynu arag riyo buug laga qoray, taasna de weli wax riyo waa riyooda moojaane wax saa u tafsiira maan arag. Culimmadana way nagala daahday dee imanka haddii caawa sheegtay riyadu sax tahay.
Farxad weyn bay dhammaanteed inoo tahay caawa inaynu ka soo qayb gallo xafladdan loogu walqalayo ama lagu daahfurayo buuggan uu qoray Doctor Siciid Maxamed Faarax Jire ee la magac baxay Waad Riyootee Runtu Waa Maxay. Waxaan Sheekh Siciid ku bogaadinayaa kuna hambalyeynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartidaa uu sameeyey. In wax la qoraa oo buug la qoraa wax sahlan maaha.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax, qoraaga buuggan Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, oo gebagabadii munaasabadan hadalka soo afmeeray, ayaa ka warbixiyey asbaabihii ku dhaliyey qoridda iyo daabacadda buuggan.
Annagu markaanu dee meelaha wacdiga ka jeedinayno, hadday muxaadaro tahay, hadday khudbad tahay, hadday mu'tamar la taga tahay, yacni waxa weeyaan dee dadkaa faa'iida u imanayo iyo dadku iyaga maaragtay qof waliba dee keligii buu socdaa. Laakiin tani aniga waxay iga duwan tahay 700 ama 800 ee qof in dee program anigu wato inay soo sharafeen. Marka waxaan idin leeyahay subxaana wa tacala ha idin sharafo, ha idin karaameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley dee riyooyinka iyo barnaamijka culimadii dalka waaweyneyd baa ka hadashay, buugguna uu ka warramay, waxba u geli maayo. Oo dee axaadiis fara badan baa kusoo aroortay sida buugguba sheegayo in yani riyooyinku ay yihiin qeyb ka mid a 70 qaybood oo nebinimada ah. Riwaayadi waxay sheegaysaa 45, riwaayadi waxay sheegaysaa 46. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraatulmowtkii ku jira oo ummaddiisa saddex jeer ku yidhi "Ma idin soo gaadhsiiyey risaaladii, ma idin ballaqay?" Yani ayuu haddana yidhi, uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxyaalaha ka hadhay nebinimadu bushaarooyinku ay yihiin riyooyinka.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.